Warrami karayo taariikhdii dalka Filistiin uu soo maray iyo sidii dhismihiisu ahaa iyo sidii loogu kala horreeyey ee degaan ahaan loo soo degay, ciddii ku horraysay iyo intay joogtay iyo ciddii ku dambaysay iyo intay deganayd. Waa arrin insha Allahu tacaala wiigaga soo socda biidni Illahi alkariim aynu si fiican aynu u sharxi doonno. Laakiin si guud maanta waxaynu leenahay qadiyaddan Filistiin waa qadiyad aad iyo aad u weyn. Dalkaasi waa dalkii 16 bilood ama 17 bilood nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu qibla ahaan u sii jeesanayay, iyagii islaamku ay ugu tukanayeen. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim soo wariyey, xadiid Bara ibni Caazib, 16 ama 17 bilood ayaa laynoo sheegay in ay qiblo u ahayd muslimiinta. Kad ilaah intuu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku soo dejiyey: "Falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Intii ka horreysay waxaa loo tukanayey dhinaca Masjid Alaqsa iyo Filistiin. Walaalayaal, waa dal taariikh leh, waa dal nebiyadii ugu badnaa ay deganaayeen, ay ku noolaayeen, ay ka soo baxeen, hadday tahay Nebi Ibraahim, hadday tahay Nebi Isxaaq, hadday tahay Nebi Yacquub, Yuusuf calayhi salaam, Luut, Daa'uud, Sulaymaan, Zakariya, Ciisa iyo nebiye fara badan oonu kitaabku inoo sheegin ee duubduub laynoo sheegay inay kubaan kun ay ahaayeen. Waa dhulka Dajaal markuu adduunka o dhan soo dhammeeyo, waa Shaam weeyaan meeshuu kula manaaradda weeyaano, waa Shaamo, waa Filistiin iyo Suuriya, meelaha Dimashq buu xadiidku sheegayaa, laakiin waa mandiqadda uu Ciisa calayhi salaam kula kulmayo Masiixu Dajaal uu ku dilayo, sidaynu nusuusta aynu ku hayno. Waa dalku Ilaahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh intaasoo xadiidu saxiixa uu ugu duceeyey, uu barakaday leedahay iyo meeshii loo baxsanayey, loo ordayey inay tahay Shaam ama ay tahay Filistiin uu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabo fara badan baa ka yimid halkaa, taabiciin fara badan baa halkaa ku sugnaa, muxadisiin iyo dad culamo ah oo Imaam Shaafici aynu madhabkiisa haysannaa uu ka mid yahay ayaa ku noolaa. Meeshaasi waa meel loo dagaalamay oo qof waliba wixii uu qaban karayay meeshaa uu qabtay. Haddaynu mid ka mida ka soo qabsanno, ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdilxamiid, Suldaan Cabdilxamiid Athaani, ninkaasi wuxuu ahaa salaatiintii addawla alcuthmaaniya alcaliya, suldaankii 34aad buu ahaa. Ninkaasi Yuhuuddu markay damacday inay dal yeelato, waxay shir weynay qabsadeen. Shirka waxay ku qabsadeen dalka Switzerland, dalka la yidhaha Switzerland, Basel magaalo la yidhaha. Markaa nin Herzl la odhan jiray ayaa wuxuu haystay ururka Yuhuudda ama ururka kayaanka Sohyuuniga buu haystay. Markii la shiray ninka waxaa la damcay, waxaa la yidhi waa inaynu meel degnaa, Yuhuuddeennan kala adduunka oo dhan degan waa inaynu meelay leeyihiin aynu isugu keennaa. Kadib ninkaa Herzl baa wuxuu soo qabsaday, wuxuu yidhi meesha inoogu dhow aynu inuun taariikh ku leenahay waa meeshan la yidhaahdo Filistiin. Waayo wuxuu sheegay dee inay wakhtiyada ka mid ah sidanay beenta u sheegayaan ay leeyihiin meesha annagaa iskalo, annagaa kusoo horreynay maaha, laakiin waynu ognahay muddo 70 sannadooda inay meesha xukunka ku lahaayeen, oo wakhtigii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud calayhim assalaam waa wakhtigii ay joogeen wakhti ka mid ah. Waxaanay leeyihiin halkaa waa inaynu haykalkii soo daydaynaa. Haykalku waxa weeyaan, waxay kutubtoodu ay sheegaysaa Nebi Daawuud markuu yimid ayaa wuxuu damcay inuu dhul dhis, inuu meel macbad ah oo lagu cibaadaysto u dhiso. Kadib Towraad waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ku yidhi ma dhisi karaysid halkan macbadka, ma dhisi karaysid, waayo dhiig badan baa ku qumay meeshan, markaa macbad ha ka dhisin. Dabeetna waxaa la sheegay inuu taambuug samaystay yaroo uu taambuuggaa ku cibaadaysan jiray Daawuud calayhi salaam. Inankiisii Sulaymaan markuu dhaxlay boqortooyada uu dhaxlay ayaa gurigii qasarkii boqortooyada xaggiisa dambe ayuu maqsin yaroo macbad ah uu ka dhistay. Marka waa haykal Sulaymaankan iminka ay baarayaan. Haykalkaasi dagaaladii markay dhaceen, inamadii Sulaymaan calayhi salaam carruurtiisii baa boqortooyadii isku laysay, waa lagu kala tegey oo quwado kale, Masriyiintii baa dhinac kaga soo duulay, Ashuuriyiintii baa xaggan kale Ciraaq kaga soo duulay, waa lagu kala yaacay, meesha gebigeedaba waa la gubay. Horta haykalkanay sheegayaan hadduu yahay ka hore iyo ka dambeba waa haykalkaa kaasay leeyihiin baynu taariikh ahaan leenay. Ninkii Herzl baan waday, Herzl wuxuu yidhi waa inaynu Filistiin qabsannaa, sida keliya lagu qabsanayaana wakhtigaa muslimiinta waxaa meeru ahaa Cabdilxamiid Athaani oo Istanbul degan. Waraaquu qoray, wuxuu isku dayey inuu, wuxuu ka dalbaday inuu ka iibiyo Filistiin ama qayb ka mid ah. Ninkaasi wuu diiday oo wuxuu yidhi dhul yacni hal taaka ma iibin karo, dhulkan muslimiin baa iskale, anigu melihi, dhiig baa u qubmay dhulkaas, maaragtay ma dhiibi karayo, idinkamana iibin karayo. Wuxuu ninkaasi damcay dad la saaxiibay Cabdilxamiid buu soo diray oo 5 milyan Oo leera ah, waa lacagtii wakhtigaa jirta oo dahaba oo dee imika balaayiina ayuu hordhigay oo yidhi naga iibi Filistiin. Ninkaa Cabdilxamiid sidaasuu ku diiday iibka Filistiin inuu iibiyo. Waxaanu soo saaray brotocool ama digreeto odhanaysa yacni inay mamnuuc tahay in loo soo hijroodo, inay Yuhuudda u soo hijrooto Filistiin. Taasi waa takaliftay in Cabdilxamiid, Ilaahay raalli ha ka noqdee, uu ku waayey boqortooyadiisii. Markii bay biloobeen munaafiqnimo, markiibay xukunkii ay daday qola ay isku reer yihiin Cabdilxamiid ku soo kiciyeen. Inqilaab baa dhacay, ninkaa waa la qabtay, meel baa lagu xidhay ilaa iyo 1908 intuu dhimanayey. Meel baa maaragtay uu iska uu deganaa oo boqortooyadiisaasu kursigeeda uu uga degay. Dad baa meeshan u soo dagaalamay, dad baa meeshan taariikho fara badan walaalayaa ku lahaa. 50 sannadood ka hor ayaa arrintaasi ay dhacday oo Masjidul Aqsa ama Qudus ay dusha ka xukumayeenay xooggiisa ay lahaayeen qolooyinka Israa'iiliyiinta calayhim lacaynullah. Yuhuuddu sidaynu ognahay dhibaatooyin fara badan bay taariikhda haddii laga warramo ay u geysteen. Ta ugu horreeyaa waxa weeyaan rusushii loo soo diri jiray oo dhan way beenayn jireen. Qaaluu samicnaa wacasaynaa bay odhan jireen. Waananu hadalkaa waananu nagu duxay hadalkaasi, si fiican baan u fahanay, laakiin waanu ku caasi yeello, waanu diidnay hadalkaa inaanu qaadanno. Mundirkii, yacni qofkii u digayee lala hadlaba oo iyaga ka tirsan oo isku reer iyo isku qabiil iyo isku tol iyo isku diin yihiin, mid walba way diidayeen oo hadalkiisa may qaadanayn. Qatligaa ka mid ahaa. Aad bay Yuhuuddu wuxu dishay, aad bay dadkii muslixiinta ay u baabi'iyeen. Nebiyada xoog bay u dileen, nebiyada xoog bay u dileen. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey inaanu raalli ka ahayn. Wuxuu caddeeyey inay yacni laba guruub ay noqdeen, qaybina ay beenaysay nebiyada, qaybina ay dileen oo nebiyada laga takhallusay. Ilaahayna inuu ka cadhaysan yahay ilaa iyo maalinta qiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha, sababtuna ay tahay dilka ay u geysteen nebiyada. Ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku caddeeyey inuu qaadib ka yahay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn waxay sameeyeen. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hanjabay cadaab buu Ilahay ugu hanjabay. Wuxuu Ilahay yidhi uma tawacadahum Allahu tacala bilcadaab, qatligii ay ambiyada dileen. In aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, fabashirhum bicadaabin aliim. Qolooyinkaa nebiyada xaq si aan xaq ahayn u dilay ha loogu bishaareeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab adag. Kutubtu wuxuu sheegaysaa Ibnu Qayim raximah allahu tacaala in maalin keliya 70 nebi ay dileen Yuhuuddu oo iyaga loo soo diray. Wuxuu caddeeyey Ibnu Qayim raximah allahu tacala iyo keyrkiiba min ahlilcilm in 10,000 oo nebi wakhtigii Nebi Ilyaas in la dilay, uu ka mid ahaa Yaxya calayhi salaam. Yaxya calayhi salaam oo nebiyadoodii ka mid ahaa ayaa boqorkii wakhtigaa jiray ayaa wuxuu doonayay qof dumaroo maxaarimtiisa ama eedadii ama habaryartii ama inantiisii aduu maxaarimtiisa ka mid ah inuu u tago ama uu guursado. Dabeetna Yaxya calayhi salaam baa ka wacdiyey oo u diiday inuu guurkaasi uu dhaco. Qofkii dumarka ahayd buu la heshiiyey, waxay tiri waan ku ogolaanayaa, laakiin Yaxya waa inaad ka takhallustaa. Yaxya sidaasaa lagu dilay. Madaxiisii inta lasoo qaaday, sidai riwaayadku sheegaysaba, waxaa la hordhigay Zakariya oo aabbihii ahaa. Salaadda kamuu bixin, laakiin kadib wuu ka baxsaday sidaanay u dilin, iyagoo daba cararayaba uu ka baxsaday. Geed baa Ilaahay amarkiisa furmay, geedkiibuu dhex galay, geedkii baa isxidhay. Kadib waxaa la sheegaya inuu shaytaanku geedkii farta ugu fiiqay, uu tusay minshaar iyo waxyaalaha geedadka lagu gooyo ayay laba ugu kala gooyeenoo sidaasaa Nebi Zakariya calayhi salaam lagu dilay. Marka horta qolooyinkaasi waa qolooyinka nebiyada beeneeyey, qatliga iyo dilka iyo dhibaatada la yimid, waa qolooyinka taxriifiyey oo weeciyey amaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhagaystay, cisyaan la yimid oo diiday inay qaataan. Waa qolooyinka isku daya had iyo jeer inay dadka dhexdooda ka dhex shaqeeyaan oo ay war u kala qaadaan oo isku dilaan ay kala fogeeyaan. Walidaalik nin iyaga ka mid ahaa oo la odhan jiray muxuu ahaa Shaas ibnu Qays oo Yuhuudi ahaa ayaa wuxuu soo maray Awskii iyo Khasrajkii uu beri hore isku diray. Berigi hore waxay samayn jireen Awskana waxay siin jireen dhaqaale siduu kula dagaalamo Khasraj, Khazrajna hub bay siin jireen. Marka qolaba gooni bay ula dagaalami jirtay. Waa tan iminka Islaamka taagan ee muslimka dhexdooda hubka la siinayo oo qolaba qolo loogu maaragtay loo gudayo, isagoo kan safiir u dirayba ama wasiir u dirayba wadankii kale la dagaalamayna safiir kale ama wasiir kale u diraya, uu kana hub ugu dhiibaya, kana dhaqaale ugu dhiibaya. Waa tii maalintii taagnayd unbaa maantana taagan. Ninkaasaa wuxuu arkay dagaalka markay galayaan oo isqaymin jireen, qolna Aws bay xaggooda raaci jirtay, qolna Khasraj bay raaci jirtay. Ninkii baa wuxuu arkay Aws iyo Khasraj oo diinta Islaamkii u timid oo walaaloobay oo kaftamaya oo sheekaysanayo, wax isu sheegaya. Aad buu uga xumaaday. Nin ku dhalinyaraha oo la socday buu diray. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad qolooyinkaa u tagtaad dhex fadhiisato, waxaad xasuusisaa.
Dagaalkii Bacaad la odhan jiray berigii ay ku madheen ay isku dileen ee Aws guulaystay, gabayadii ay berigaa isu tirin jireen labadan qabiilla, gabayadaana xasuusiyo soo dhex dhig. Intii buu ninkii sameeyey. Labadii reeree hore isu laayeen, nabarku meeshiisii taagnaa ayaa waxa weeyaan wuxuu dhex dhigay gabayadii, wuxuu dhex dhigay dagaalkii, wuxuu caddeeyey inay Aws Khasraj ka guulaysatay iyo wixii la mid ah. Qabaa'ishii baa labalaba isu galay, laba saxaaba, laba ka mid ah Aws iyo laba nin Khasraj ka mida baa isgalay oo dagaal iyo aflagaada dhexdooda ay martay. Dabeetana waa la isu qaylo yeedhay oo labadii qolo walba qoladeedii baa u soo carartay. Baashan qabyaaladayna baabiisay tu hore u sii jirtay bay ahayd. Tu maanta aan la leeyahay Somaliland baa qabyaalad mucaamaloonaysa oo qofkii meel soo istaagaaba leeyahay wallahi qabyaalad bayna baabiisay, wallahi qabyaalad tu cusub maaha, waa tu ilaa waqtigii nebiga waqtiga ka horreeyey ummaddu ay isku gumaadaysay. Laakiin ummad intay qabyaalada dhexdeeda timaado aflaxday ama faa'iiday ama horumar gaadhay haba yaraatee ma jirto. Waxaa dhacay markaa markii waxay yidhahdeen haddaba inaan halkan isku laynayne, halkaa maaragtay geedkaa hoostii ama meel waadi ah oo ku xarra la odhan jiray Daahir, halkaa haynoo ahaata baa la yidhi. Boqolo walibaa soo qaadatay xooggeedu, halkaa haynu isku galno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlay, isagoo aad iyo aad u murugaysan oo ka xun buu soo dhex istaagay. Dabeetana wuxuu xasuusiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: war majaahilnimadii Ilaahay idinka badbaadiyey oo Ilaahay igu kiin soo diray matiibaa weli daba socotaan? Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala weliba wuxuu ugu daray nabigu: waana bayna adhurikum, dee haddaan dhinto dhibaatada may ahaateen, anuu weli nool oo waxyigii oo soo degayo oon idin dhex fadhiyo, ma dadkiinna baa qabyaaladii iyo xumaantii iyo dhibaatadii Ilaahay idinka badbaadiyey idinka soo celiyey ayaydun dib ugu noqonaysaan? Sidii bay hubkii ku dhigeen, sidii bay ku ooyeen, maroor dilaaceen. Dee dad waxay ahaayeen saxaabatu rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, araqu nnaasi quluuba, dadkii ugu qalbiga fiicnaa ee ugu takallufka yaraa ee ugu wanaagsanaa ee ugu qalbi xaadhnaa bay ahaayeen radia Allahu canhum. Halkii bay isku mucaanaqeeyeen, isku saamaxeen. Yuhuuddu dhibaatooyinka noocaasa bay, walaalayaal, ummadda islaamka ay la yimaadeen. Kuwa iyo kuwanna waa isku tafiirun weeyaan. Hamoodina inay toobad keeneen, hamoodina inay sidii dhaamaan. Kuwana kuwa waliba kuwii ka horreeyey kasii subxaanalaysanaya. Walaalayaal, qarnigan dhibaatooyin fara badan bay ummadda u geysteen, hadday tahay kitaabka Ilaahay oo ay tabcad aad u qurux badan taabaceen oo ay aayado fara badan oo beena ku soo dareen, aayadihii Yuhuudda lagaga warramayey dhibaatadooda ay ka saareen. Waxaa dhibaatooyinkooda ka mid ah inay Masjid al Aqsa ay gubeen oo saddex qaybood marka la qaybiya qayb ka mid ah 69kii nin Michael la odhan jiray Rohan uu gubay. Markii dambena masaajidkiina biyihii bay ka xidheen si aan looba baktinin dabka. Markii dambena waxay yidhahdeen nin waalan oo maskaxiyan aan wax qaba oon fitahayn buu ahaa, oo maskaxiyan aan qof caafimaad qaba aanu ahayn. Yuhuudda, walaalayaal, marka Masjidul Aqsa laftarkiisa habeen iyo maalin waxa weeyaan way qodayaan, oo iminka sida culammada tahay ay sheegayaan, injineerada dhismuhu waxay sheegayaan qawaaciddii hoosta ku taallay oo dhammi inay aad iyo aad u soo daciifeen. Hawo yaroo xooggani hadday timaado, saaruukh yaroo meesha ama qumbulad yaroo meesha agteeda haddii lagu qarxiyo, wax weeyaan masaajidka dhulku gelaya. Waatay doonayaan in masaajidku uu dhulka galo, la xaadho, haykalkii Sulaymaan ee beenta ahaa een jirinna halkiisa ay ka dhisaan. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Dhowr cisho ka hor, walaalayaal, waxaynu maqalay ninkii dawaqsanaa ee habaarka qabay ee dalka Maraykanka haystay inuu qaanuun soo saaray uu leeyahay waxaynu ictiraafaynaa inay Qudus noqoto caasimadda Israa'iil. Waa arrintii ay ku dhici waayeen raggii ka horreeyey. Raggii ka horreeyey dhammaantoodba xumaan iyo islaam nacayb way ka wada qabeen, laakiin iyagu way ka yara baqan jireenoo waxyaalo badan bay xeerin jireen. Laakiin waraabaha kaci ayaa dhaama kan ciyey ee ku dhawaaqay. Qaanuun baa jira Maraykan, lixdii biloodba marbaa dib loo dhigi jiray. Marka madaxweynaha Maraykanku sanad walba laba jeer ayaa wuxuu saxiixi jiray digreeta ah inaynu dib u yara dhig, 6 bilood oo kale dib u dhigno inaynu ku ictiraafno Qudus inay noqoto caasimadda Israa'iil. Laakiin ninkan wuxuu yidhi: maxaan kolba 6 bilood u saxiixi, madax xanuunkanay geysanaya? Waar ha wareegaanoo Qudusna ha noqoto caasimadda Israa'iil. Wasaaraddii arrimaha dibaddana wuxuu ku amray sida ugu dhaqsaha badan in dhismihii la biloobo. Already waxaaba imika la sheegaya shalay tolo in kontaraaggii kambaniba la siiyey oo biloobayaba inuu dhiso. Waxyaalahu qiilka u helay waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay Qudustan ay leedihiin caasimad ma aha. Waa runtii marka dhinac laga eego caqliyan, caqliga bani aadamka. Wuxuu yidhi kiniisadka halka Qudus buu ku yaallaa. Kiniisadku waxa weeyaan waa baarlamaanka Yuhuudda. Wuxuu yidhi golaha wasiiradu daartooda ay ku shiraan, ay ku kulmaan, ay ka shaqeeyaan Qudus bay ku taallaa. Wuxuu yidhi maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare dastuuriga ahi Qudus bay ku taallaa. Dee inta harsani wuxuu yidhi waa safaaradaha gelaya iyo magacaasaynu siinayne, titlekaana intaana ha loogu daro. Horta dhibaatadaasaa, walaalayaal, ummadda taagan. Waxaanuu amarkan uu bixiyeyna markii uu gelayey doorashada, waa ogtihiin iminka doorashaynu ka soo baxnay, saddexdii murashax nin waliba wuxuu yidhi waxaasaan qabanaya, kanaan samaynaya, keenaan samaynaya, baddaan casaynaya, kanaan samay. Nin waliba saddexdooda programyuu la yimid.
Sidaasoo kale waa brograamyada imka ay la yimaadeen oo ay tahay de inay ka soo baxaan. Sidaas leeg weeyaan. Brograamyadii isagu la yimid waxaa ka mid ahaa Qudus baan ka dhigaya caasimadda Israa'iil. Marka horta iyagu kulamaba yaabana, shicibku kulamaba yaabana, waayo waxyaalahay u doorteen waxaa ka mid ah shicibka Yuhuudoo number fiicana, lobby adag meesha ku leh. Waxay amarka qaateen, waxay yidhahdeen: "War ninkani waa nin ragga uu ka khatarsan yahay, ninkani waa nin ibtilaa weeyaan oo hawshaa wuu samaynayaa." Walidaalika dadkii caawiyey ee xamladiisa dhaqaalo badan geliyey, ee Ruushka u duleeyey, ee mukhaabaraadka soo geliyey, ee waxaasoo dhibaataha geystay, waxaa kow ka ahaa lobbyga Sahyuuniga ah. Madaxweynena muu noqdeene, Hillary baa ka badin lahayde, waxa weeye Yuhuudda u kacday darteed buu ku helay. Xitaa markay doorashadu ay dhacday, nambar ahaan dadka dee waxaa dhowr 7 milyan waxaasaa la sheegayaabay Hillary ka sarraysay, laakiin sida tan wuu ka duwan yahay. Yani doorashadoodu mantiqad mantiqad baa loo xisaabinayaa ee total vote-ka ama magacyado nambaradoo la isku daray sida halkan oo kale laguma kala badinayo. Mawduucan, walaalayaal, Qudus waa mawduuc aad iyo aad u adag, waa mawduuc u baahan in aad iyo aad looga warramo. Innaga muslimiin ahaan mas-uuliyaad fara badan. Intaanu Trump intaanu bedelin safaaradda, laba arrimoodoo waaweyn buu sameeyey: Cilaaqaadkii, dhaqaalihii iyo musaacadaadkii iyo mucaawanaadkii uu siinayay Falastiiniyiinta uu ka joojiyey 3 wiig ka hor. Wuxuu kale sameeyey safaarad ama xafiis qunsuliyadoo kale ah oo Munadamatu Taxriir Alfalastiiniya ay ku lahayd Washington, halkaana wuu xidhay. Kadibna dee qaraarkii oo ku xigay ayuu soo saaray. Walaalayaal, haddaynu dad islaama nahay, Qudus meel laga maarmi karaya maaha. Waa meel u baahan in la taxriiriyo, waa meel u baahan in muslimiinta gacantooda lagu soo celiyo, waayo waa saddexdii masaajidee rixa loo safri karayey ama la qasdiyi karayey oo inta shantada la xidho loo safri karayey. Saddexdaa masaajid buu ka mid yahay Masjid Aqsa oo Qudus ku yaalla uu ka mid yahay. Salaada lagu tukada halkaasna waynu ognahay oo waxay la qiimo tahay ajar ahaan 500 oo salaadood. Muslimku inay fadhiga ka kacaan, walaalayaal, weeyaan. Qof waliba wati uu qaban karaya ee ku aadan inuu ka soo baxo weeyaan, oo kow ay tahay in loo duceeyo. Dalka fog baynu joognaa, itaalkeennu wuu yaryahay. Inaynu horta u ducayno oynu qadiyadda Falastiin u ducayno oo masaakiintaa dhibanaynu u ducayno, ee habeen iyo maalin la kufsanayo, ee habeen iyo maalin la rarayo, ee guryahoodii laga duminayo, ee carruurtoodii la gowracayo, oo dumarkooda uur le la dooxayo. Inaynu, walaalayaal, mowqifkaa ducada laydhaah, habeenkii ood fajirka ka hor laba ragcadood intaad gacanta taagtid, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Falastiin iyo qadiyadeeda iyo walaalaha walaalaheenna islaamka ah dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka badbaadiyo uu ka faydo dhibta haysata. Oto waa ta ugu horraysa inaynu akhbaartooda ka warranno, inaynu qadiyadooda dabadda u soo saarno, inaynu miidiyaheenna kaga hadalno, oo ay tahay in tiifiyadeenna wax la maqlayo iyo muuqaalka intaba aynu bal qadiyaddan kaga warranno, oo ilaa islaanta miyi joogtaa iyo geeljiraha geela hawd ku raacaya inuu fikirkan uu ogaado, oo Yuhuudda iyo cadowgan dhibaatada ay leeyihiin iyo dadka islaamka ah ee walaalihii ay caqiidada ku walaaloobeen inuu ogaado waa muhiim. Ta kale muhiimkii, walaalayaal, waxa weeyaan dadka bar baa qadiyadan qadiyad Carabi ay leedahay ka dhigaya. War qadiyadan waa qadiyad diin weeyaan, waa caqiidada islaamka la isku haystaa, Carab iyo dhul iyo waxa la iskuma haysto. Diintii Yuhuudiyada la doonaya meesha in la soo geliyo, caqiidadeenni iyo diinteenni islaamkana meesha in laga badbaadiyo. Inaynaan isku mashquulin waxyaalo waqtigeenna lumiya oo ama xaflado ama munaasabaad ama waxaan faa'iido lahayne, aynu isku mashquulino qadiyadda iyo sidii aynu wax u qaban lahayn iyo si aynu ugu gargaari lahayn. In wasaaradda arrimaha dibaddu arrinta ay ka hadasho, in dowladdu arrinta ay ka hadasho, hay'adahan inala joogee boqolaalka ah in waraaqa loo qoro oo dad dad islaama nahay oo reer Somaliland aynu ka xunnahay walaalahayna dhibaatada ku dhacday iyo muqadasaadka islaamka dhibaatada gaadhay. Waxaana kan uga ducaynayaa, ana aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mas-uul keliya aan maqlay ilaa intii iminka sheekadan ay dhacday, waa guddoomiyaha guurtida Xaaji Saleebaan. Ilaahay subxana wa tacala cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allah ha siiyo. Anuu intii aan arkayay waa ninka keliya arrintaa ka hadlay ee qayliyey ee caddeeyey inay Falastiin tahay, Qudus tahay Falastiin caasimadeeda. Mas-uuliyiinta kale ha kacaan, oo wasaaradda arrimaha dibaddu ha kacdo, oo hay-adaha ha la duqeeyo, ha lala hadlo, oo waraaqa ha loo geeyo, oo ha loo sheego yacni in arrintani dhibaato fara badan ay dalkan ku hayso. Iska dhaaf Falastiin iyo dalalka islaamka iyo dalalka Carabta, innagu inaynu ka damqannay, aynu ka xumaannay, oo caqiidadeenna iyo islaamkeena iyo diinteennu arrintaa ay dhaawac gelisay inaan ogolayn. Arrintaasi waa muhiim. Maxayna riixaya waddamada inaga wadaa? Intaasoo aayadood, intaasoo xadiid, inama almu'minuuna ikhwa, axaadiid fara badan caddaynaysa jirku inuu dadka mu'miniintu inay isku jir yihiin, oo qayb hadday damqato jirka inta kaloo dhammi uu damqanayo, ayaynu ka duulaynaa, aynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaynu ka soconnaa xuba liakhiika almuslim maa tuxibu, waxaa walaalkaa la jeceshahay naftaada la jeclow. Amni baa Ilaahayna siiyey. Bal walaalayaal, dadkeennan Ilaahay uun xaggiisa bal amniga inaga siiyey ka warrama.
Ilaahay fadligii amni baa Ilaahayna siiyey, barwaaqa Ilaahayna siiyey, nafis baynu ku cibaadaysanaynaa, in Qur-aan ku akhrisanaynaa, oo carruureyna iskuullada ku tegayaan, oo kii xanuunsanaya dhakhtar lagu geynaya. Taasi message-ka kale maanta aynu ka faa'iidaysanayno Qudustaa la gudbiyeyna, inaynu dalkii dadkeenna halkan degani aynu isku xidhnaanno, aynu mid noqonno, aynu amniga dalkan iyo istiqraarkiisa iyo xasiloonidiisa ay tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno dhammaanteen. Waa message-na haysta. Sidaynaasay u deganaayeenoo laga qaxiyey oo laga balanbeliyey oo qofba meelu ka dhacay. Innagu iyadoo qofba meel ka dhacay ayaa intii ka dhacday iyo intan joogtaaba maanta ay nimcaysan taho, qofku xilligu doono soo gelaya uu baxaya, oo qofku dalkan ka shaqaysanaya, uu guryo ka dhisanaya, uu nolol ka qabsanaya. Amnigaas hadduu inaga baaba'o, waxa weeyaan dee sidan toobabkan cadcad sidan looma xidhnaanayo. Amniga walaal haynu ilaashanno, oo qabaa'ilku ay isku xidhnaadaan, oo madaxweynaha nimka dalka qabsaday haynu taageerno, oynu waxaynu la qaban karayna aynu la qabanno. Waynu soo dhaafnay marxaladii doorashada, doorashadii way dhammaatay. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aynu la shaqaynaynaa baynu nidhi. Ninkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaf uga dhigay inaynu la shaqayno, aynu dhexda la xidhanno, aynu dalkeenna meel uga soo wada jeesanno ayaa muhiima. Isagana waxaa waajib ku ah inuu dadka o dhan dhaqo oo cadaalad la yimaado. Dadka mas-uuliyadii ma deeqday, cadaalad baa deeqda. Cadaaladda isaguna inuu insha Allahu tacala uu ku dadaalo ayaa isagana laga rabaa. Mawduucanna waa mawduuc aynu sii wadi doonno, aynu jimcayaasha soo socda, hadday cumri inoo hadhay oo inoo laaban yahay, aynu insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonnaa jimcayaasha soo socda bal taariikhdan Filistiin sidaa loo soo kala hordegay, yaa degaana, yaan degaan ahayn, maxaa la isku haystaa, dhibaatooyinka taagan maxay yihiin. Waxaasoo dhan baynu insha Allahu tacala aynu ka fargarayn doonnaa. Waan idinku dheeriyey maanta oo mawduuca xaqiiqatan munaasabadiisu ay ahayd inuu waqtigaa iyo waqti ka badanba u baahnaa. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحم.